Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee kooxdiisa kahor kulanka maanta kooxda kubadda cagta Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay u muuqataa inay heshay xoogaa dhiirigelin ah oo ku saabsan xagga dhaawacyada kahor kulanka maanta oo ay Premier League ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Faalooyinka Enzo Maresca ee shirkiisii jaraa'id ee Jimcihii shalay ayuu ku xaqiijiyey in Cole Palmer uu maqnaan doono ku dhowaad 2 bilood. Sidoo kale maamulaha Talyaaniga waxa uu daha ka qaaday in Benoit Badiashile oo si cajiib ah u ciyaaray kulankii 2 gool iyo gool ay Chelsea kaga adkaatay naadiga Liverpool kahor inta aan lagu qasbin inuu baxo, uu isna uu sii maqnaanayo ilaa bisha December ee soo aadan. Enzo Maresca ayaa shaaca ka qaaday in saddex ciyaaryahan ee kale ah Enzo Fernandez, Moises Caicedo iyo Pedro Neto ay kusoo laabteen tababarka kooxda Chelsea. Chelsea ayaana lagu soo waramayaa inay heshay xoogaa dhiirigelin ah oo xagga dhaawacyada ah. Si kastaba noqotee, warka wanaagsan ayaa ah in Reece James, Tosin Adarabioyo, Wesley Fofana iyo sidoo kale Andre Santos dhammaantood ama Santos dhammaantood ay diyaar u yihiin kulanka kooxda kubadda cagta Chelsea maanta ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Balse waxaa muddo dheer kooxda kubadda cagta Chelsea ka maqnaanaya Levi Colwill iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Liam Delap oo dhinaca weerarka ka ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea. Enzo Maresca ayaa si xaqiijiyey inaan la heli doonin kulanka maanta xidigaha kale ah ninka lagu magacaabo Cole Palmer iyo sidoo kale Benoit Badiashile. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa isagu waxa uu ka hadlay ama uu xaqiijiyey in xidigiisa daafaca ka ciyaara ee lagu magacaabo Marc Guehi isagu gebi ahaanba uu diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta Crystal Palace, xilli xidigan kooxo waaweyn ay xiiseynayaan. Oliver Glasner ayaa daha ka qaaday in Marc Guehi uu qaatay go-aan ku saabsan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Tababaraha kooxda Crystal Palace Oliver Glasner ayaana xaqiijiyey in Marc Guehi uusan qorsheyneynin inuu qandaraas cusub uu u saxiixo kooxda Crystal Palace oo ku ciyaarta garoonka Selhurst Park. Glasner ayaa daha ka qaaday in Marc Guehi uu qaatay go-aan ku saabsan mustaqbalkiisa Crystal Palace. Marc waxa uu horay noogu sheegay inaanu heshiis cusub saxiixi doonin, sidaa daraateed uu ka tegi doono sanadka soo socda ama January ama xitaa xagaaga uu kooxda ka hayaami doono. Kooxdu waxa ay dooneysay inuu sii joogo. Marc waxa uu soo bandhigay ama ay usoo bandhigtay Marc heshiis cusub, laakiin waxa uu yidhi: "Maya, waxaan doonayaa bixitaan oo koox kale ayaan ku biirayaa." Liverpool weli kama aysan bixin tartanka xidigan. Haddii ay chance ku hesho January waa ay u dhaqaaqaysaa, haddii kalena xagaaga ayay isku dayi doonaan inay lasoo saxiixato xidigan isagoo free ah. Sidoo kale suurtagalnimada kale waxa ay u muuqataa ama ay noqon kartaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, gaar ahaan marka loo eego dhaawaca muddada dheer ee soo gaaray Levi Colwill iyo sidoo kale arrimaha socda ee lagu magacaabo Benoit Badiashile. Xidiga lagu magacaabo Marc Guehi ayaa isagu waxaa xiiseynaya kooxo dhowr ah oo ka ciyaara qaaradaweynta Yurub. Chelsea iyo Liverpool ayaa ugu waaweyn kooxa xiiseynaya. Sidoo kale naadiga Bayer ee ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka ee Bundesliga ayaa kamid ah kooxa xiiseynaya adeega xidig reer England ee lagu magacaabo Marc Guehi, kaasi oo la warinayo in ugu dambeyntii uu diiday in heshiis cusub uu saxiixo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Crystal Palace. Dhinaca kale, khabiirka caanka ee Paul Merson ayaa Arsenal u saadaaliyey inay ku guuleysan kareyso horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedka 2025 2026. Haligii hore ee naadiga Arsenal Paul Merson ayaa saadaalin geesinimo leh waxa uu ka bixiyey in Arsenal ay ku guuleysan kareyso horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkan haddii ay kulanka Sabtida maanta ay la ciyaareyso naadiga Fulham amaba haddii Liverpool ay guuldaro ay kala kulanto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastaba noqotee, Paul Merson ayaa aaminsan in kulanka toddobaadkan uu noqon karayo mid go'aaminaya cidda ku guuleysan doonta horyaalka haddii Arsenal ay jabiso Fulham oo iyadu ah kooxaha inta badan dhiba Arsenal marka la ciyaareyso horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana haatan waxay hal dhibic ka sareysaa kooxda Liverpool oo kusoo xigta kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Balse Paul Merson waxa uu aaminsan yahay in Arsenal ay qaadi karto horyaalka Premier League haddii ay ka adkaato Fulham kulanka ay caawa ay la leedahay, maadaama Fulham ay ka mid tahay kooxaha sida weyn u dhiba. Wuxuu yidhi: West Ham, Newcastle iyo Fulham waa kooxihii Arsenal cunaqabateeyey xilciyaareedkii hore 2024 2025, taa uu sababtay in Liverpool ay ku guuleysato horyaalka Premier League. Xilciyaareedka waxaynu arkaynaa in Newcastle iyo West Ham kasoo adkaatay. Haddii Fulham ay ku tartana, waxay noqon doontaa Arsenal mid cashir ka barata Guuldarada xilciyaareedkii hore kasoo gaartay hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxaana aaminsanaya uu leeyahay Paul Merson in Arsenal ay ku guuleysan karto Premier League haddii Fulham ay ka adkaato, maadaama West Ham kulanka ugu dambeeyey ay kasoo adkaatay, sidoo kale Newcastle ayay kasoo adkaatay. Saddexdan koox ayaana ah saddexda koox ee Arsenal si weyn u dhibay xilciyaareedkii hore 2024 2025.